Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xubnaha beesha caalamka oo dagaal xoogan kala kulmaya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Warar hoose waxay xaqiijinayaan inay ka quusteen waanwaantii ay wadeen kadib dacwo dhowaan ay u gudbiyeen xubnaha mucaaradka ee Muqdisho. Warbixin ku saabsan kulamada xubnaha Xalano fadhigoodu ay yeesheen iyo go'aamada laga filo kara ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa la isugu geeyey awooddii ugu xooganeed ee ciidanka qaranka Soomaaliya. Gaadiid dagaal, hub iyo rasaas ayaa sidoo kale halkaasi la geeyey. Taliyaha ciidanka lugta xoogga ayaa halkaasi ka wada abaabul dagaalkii ugu xoogganaa abid. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiiradii xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiintii mucaaradka oo ku dagaalamaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib eedeyntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay ka yidhahdeen haddaba golaha wasiirada? Booliiska Soomaaliya xabsiyada ku guray tigtokaradii bedelay heestii Birmade ee ololihii doorashada 2022, taasay ka bedeleen magacii ololaha doorashada, balse ay ka dhigeen aflagaado. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku baacsanaya iyo gobolladaba, shakhsiyaadka muuqaalada soo duubay ayaan eegi doonaa iyo dhacdooyinka laga diiwaan geliyey. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Waa 17-ka bisha Sebtembar 2025, maantana waa Arbaco. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan akhyaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xubnaha beesha caalamka ayaa muddo dheer kaalin muhiima ku lahaa siyaasadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan taageerada dowlad dhiska, amniga iyo doorashooyinka. Hase yeeshee khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan ayaa la soo warinayaa inuu su-aal geliyey doorkii iyo saameyntii beesha caalamka ay ku lahaayeen arrimaha gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in beesha caalamku saddex garab noqdeen: xubno la safan dhinaca Villa Soomaaliya, xubno la safan mucaaradka iyo xubno doonaya yacni arrimahaas inay dhexdhexaad ka noqdaan. James Swan ayaa ka mida, sida la sheegay, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xarunta Xalane oo ah meesha ugu ballaaran ee beesha caalamku ay ku leedahay ee safaaradaha Muqdisho ayaa noqotay halka ugu badan ee lagu kala qaato fariimaha iyo wadaxaajoodyada. Villa Soomaaliya ayaa dhinaceeda ku adkaysanaysa in hanaanka siyaasadda hadda socda uu yahay mid sharci iyo mid dastuur ku dhisan, halka mucaaradku ay ku doodayaan hanaankan inuu halis gelinayo kalsoonida shacabka, mustaqbalka doorashooyinka iyo sidoo kale kobcinta dowlad dhiska Soomaaliya. Haddii aan la helin wadatashi iyo wadar ogol siyaasadeedna, inaysan dhici karin doorasho hagaag ah oo heshiis lagu yahay 2026. Inkastoo kulamo badan la qabtay, haddana labada dhinac ayaa isku mari waayey aragti midaysan. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in beesha caalamku yani ay dareemayaan niyad jab, maadaama la waayey meel dhexe oo yacni leysku afgara kara marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran, oo ah wixii hore ka laabo ee dastuurku lagu dhigay iyo ka laaba maayo ee midda cusub ila qaata. Maalmo ka hor mucaaradka Soomaaliya ayaa fariin toosa u diray xubnaha beesha caalamka, iyagoo ka digay in Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qorsho doorasho oo iyagu ay diidan yihiin. Fariintan ayaana si cad u muujinaysay kala fogaanshiyaha dhinacyada, taas oo xitaa sii xoojisay shakigii horay u jiray ku saabsanaa sida loo gaari kara is-afgarad siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Fariinta mucaaradka ee beesha caalamka waxay gelisay xaalad adag inay sii wado iskudaygii dhexdhexaadinta ee fashilmay ama inay qaado xeelad cusub oo cadaadis iyo sidoo kale dhiirigelin isku dhafan lagu saarayo dowladda dhexe Soomaaliya si loo helo tanaasul dhaba oo laga gaaro go'aamada la isku hayo. Inkastoo ay muuqatay in beesha caalamka ay ka niyad jabtay dareentana, haddana khubro siyaasadeed waxay qabaan in aysan gebi ahaanba ka quusan, waxaana la filo karaa inay doonayaan cadaadis siyaasadeed inay saaraan labada dhinac, iyagoo adeegsanaya war-saxaafadeedyo iyo sidoo kale taageero la xiriira miisaaniyadda ee dowladda iyo sidoo kale muhiim yani ay u arkaan dhinaca mucaaradka. Dhiirigelinta siyaasadeed, iyadoo mucaaradka iyo dowladda dhexe loo sameynayo madal cusub oo wadahadal, dib u habeyn, taageero, iyadoo sidoo kale beesha caalamku ay doonayaan inta uusan dhammaan muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya in la gaaro xal siyaasadeed iyo heshiis dhaba si loo helo marjac doorasho lagu midaysan yahay. Su-aasha weli taagan ayaa saa: beesha caalamku ma sii wadi doonaan iskudayga dhexdhexaadinta, mise waxay ka leexan doonaan oo ay qaadan doonaan qorshe cadaadis ah oo ku salaysan ee fuli haddaad fuli weyso go-aan ayaan gaari doonaa?
Waana dhaqanka lagu yaqaano gebagabada aba gabowsiga mudaxileedka dowladda Soomaaliya. Waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya oo u baahan in la helo xal mideeya Villa Soomaaliya iyo mucaarad, iyadoo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ay yihiin lama huraan marka la qiimeeyo doodooda in la dhageysto. Taas ayaana loo arkaa go'aamada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Wixii soo baxa waneegi doona. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo dhowaan wacdaro ay ka dhigeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa la isugu geeyay awooddii ugu xooganeed. Abaalmarino dhaqaale, bilado ayaa la bixiyey, hub iyo gaadiid dagaal iyo rasaas tira beel ah ayaa la geeyey Ceeldheer. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si toosa loogu daynayo hogaaminta dagaalka, iyadoo meesha laga saarayo qabaa'ilka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa saraakiil sare iyo ciidamo dheeraada u dirta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib dagaalkii lagu jibiyey kooxda Shabaab ee dhowaan ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha taga furumaha hore waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, oo uu weheliyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuuryare, kuwaas oo booqasho ku tegay ciidanka dowladda ku sugan jiidda hore, gaar ahaan aagga magaalada Masagawa iyo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha. Khaalid oo wata ciidamo badan iyo gaadiid dagaal ayaa ku qudbeeyey Masagawa, wuxuuna sidoo kale marka hore bogaadiyey geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee cashirka u dhiga khawaariijta, isagoo u sheegay inuu ku faraxsan yahay guushay soo hooyeen, go'aankay ka gaareen iyo siday u difaaceenba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, ayuu yidhi, inaan maanta la joogo geesiyaasha sharafta leh ee runtii shaqo adag ka qabtay argagixisada. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, inaan idi arko ayaan u imid, xaaladiina inaan ogaado. Ujeedka booqashada ee taliyaha iyo saraakiisha la socotay ayaa ah in sare loo qaado gulufka ka dhanka argagixisada si looga hortago inay mar kale soo abaabulaan weeraro ee ku dhifo ka dhaqaaq. Kormeerkan ayaa sidoo kale yimid maalmo uun kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay guul xoogan ka soo hooyeen dagaal ay la galeen kooxda Shabaab, kaasoo la sheegay in lagu qarxiyey gaadiid ay ku soo xireen waxyaabaha qarxo ay ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan kuna laayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Khasaaraha dhimashada kooxda Shabaab ayaa la sheegay ku dhawaad 80 inay gaarayso, dhaawacyadu 100 way ka badan yihiin, ee qaarkood way qaateen, sida dhowaan uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Ee khasaaraha dagaalka ku soo gaaray kooxda khawaariijta oo qiyaastii lagu sheegay inuu aada u badan yahay, 80na uu gaarayo, ayaa ah kuwii ugu xoogganaa abid, waxaana qorshahan lagu sheegay qorsho dagaal iyo xeelad looga hortagaya dhammaan dhabarjibinta nabaddiidka argagixisadu ay ku doonayaan inay ku yacni dhibaateen ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Muqdisho balab aynu eegno. Dhowaan waxaa shir jaraa'id qabtay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu dhaliil iyo eedeyn u jeediyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo qorshaha dowladda, arrinta dhulka danta guud, qaabka loo maareeyay xaaladda doorashooyinka iyo iskudubaridka dagaalka Shabaab ayuu ku sheegay mid lagu fishilma dhammaan inuu yahay. Wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi u arkay mid shaqadoodu ay tahay inay ka difaacaan madaxweynaha ayaa markaan iyaguna ka jawaabaya dareenka, iyagoo doonaya inay la falgalaan mucaaradka. Si gaar ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa haatan uga dhex tafan tahay kadib markii mucaaradku ay weerar ku qaadeen kooxda Villa Soomaaliya, ay ku sheegeen inay ku fishilmeen, laguna eedeeyey inay dhulalka danta guud iyo dhallinyarada lasoo xirxiraya ay yihiin kuwo markaasi loogu gafayo, sidoo ku sheegay qayimka iyo sidoo kale guud ahaan xorriyatul qowlka. Xildhibaankan ayaa si weyn uga soo horjeesay xarigga loo geesay dhallinyaro iska soo duubay muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay aflagaado madaxweynaha, wuxuuna ku tilmaamay intaas inay muujinayso itaaldarri haysato hoggaanka taladahay. Wuxuu intaasi ku daray in hay-adaha dowladdu ay noqdeen kuwo markaasi shacabka kaliya eryanaya. Intaasi kadib jawaabta wasiir Axmed Macalin Fiqi uu ku sheegay in madashii samata bixintu ee uu ka tirsan yahay Warsame isku beddesho meel lagu difaaco dadka u gafa hoggaanka dowladda, sida uu hadal ku dhiga weeyaan. Fiqi ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso ajando qaran inaysan u taagnayn madashu oo ay ku dhisan tahay dana gaar ah oo siyaasadeed iyo in lala falgalo dhacdooyinka taagan. Madashii cambaarta, madashii ajando qaran dadka inay la soo hor istaagi lahayd, waxay Isku beddeshay inay difaacato dadka hoggaanka caayaya. Qaar ka mida ee kama foga inay dadkaas soo adeejiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi ayaa markaan si toosa isagu qaata meeg. Dagaalka afka ee dhex maray labada nin ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli xubnaha mucaaradku ee kooxda Villa Soomaaliya ishaayaan, kuwaas oo horay ugu kala tegey wadahadallo shan ah oo dhex maray labada dhinac, inkastoo markii dambe lagu guulaysan la kala saaro mucaaradka, qorshihiina lagu soo gebagabeeyey in ururo siyaasadeed ay furtaan xubnaha. Taas ayaana loo arkaa go'aamada iyo tallaabooyinka sida muuqata looga gun gaarayo ama looga go'aan gaarayo ajandayaasha qaar. Hagaag. Dhanka kale, booliiska Soomaaliya ayaa xirxiray tiktokaro heestii ololaha doorashada ee Birmade u bedelay hees yacni aflagaada ah, taasoo ka turjumaysay in baraha bulshada lagu arkayo muuqaallo la iska soo duubay oo xitaa dad qurba jooga iska soo duubayaan. Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay afar dhalinyaro bilowgii oo lagu sheegay baraha bulshada inay ku baahiyeen muuqaallo anshaxumaa, kuwaasoo lagu eedeeyey inay aflagaado u geysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal la soo dhigay barta Twitter ayaa muujinaya dhowr wiilal dhalinyaro ah oo ku yacni ciyaaraya hees ole ole markii hore loo adeegsaday doorashadii 2022, balse ereyadii heestan ee ahaa Birmada laga bedelay inay noqdaan kuwo ceebeyn iyo jees jees ah oo ay ka dhigeen iyagu. War-saxaafadeedkay soo saareen booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha xiran ay yihiin kuwo dacwad rasmiya lagu soo oogi doono. Ma jiraan wax faahfaahina oo dheeraada oo lagu bixiyey aba laga bixiyey taniyo markii la qabtay. Dad badan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa la xiray sabab la xiriirta hadallo nacayb ku salaysan iyo qabaa'il kicin bulsho aba muuqaallo anshax xumo ah. Si kastaba, tani waa markii ugu horeysay oo kiis noocaana lala xiriiriyo in markaasi loo xiro dhalinyaro. Bishii Agooste lasoo dhaafay sanadkii hore 2024, maxkamadda Muqdisho ee gobolka Banaadir ayaa ku xukuntay tiktokarisyo 6 bilood oo xarig ah kadib markii lagu helay dembiye la xiriira kicin bulsho, faafinta anshaxumo, muuqaallo qabaylaysan iyo sidoo kale xubno lagu sheegay caqabad inay ku yihiin nabadgelyada dadka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Xasan Aadan, ayaa uga digay shacabka inay ka fogaadaan falalka wax u dhimaya haydaha qaran aba madaxa aba hoggaanka sare dowladda, isagoo sheegay cid kastoo ku kacda fal noocaasa in laga dareemi doono awoodda ay sharciga u leeyahay in la soo xiro. Xariggan ayaa markaasi dib u kiciya dood adag oo ku saabsan doorka baraha bulshada ee Soomaalida, gaar ahaan tiktokariska. Marar badan ayaa lagu dhaliilay sabab la xiriirta anshax darro iyo faafinta macluumaad marin habaabina. Qaar ka mida shacabka ayaana muujinaya taageero ay u hayaan dhalinyarada la xiray, halka kuwo kale ay taageereen ee dadaalada booliiska, iyagoo ku sheegay xorriyadda hadalka inaysan macnaheedu ahayn cay iyo aflagaado in lagu beegsado hoggaanka dalka, xilli Villa Soomaaliya weli ay la tacaalayso go'aamada siyaasadda iyo arrimaha kale markaasi ee gudaha ee arrimaha bulshada. Tiktokyada sida weyn uga yacni looga yaqaana baraha bulshada dibadda ku nool ayaa iyaguna ku biiray. Taas ayaana muujinaysa in meelaha qaar ay muujinayaan muuqaaladaas inay sii ballaariyaan, iyagoo qorshahoodu yahay inay ku ceebeen hoggaanka dowladda. Way hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa muuqaaladan. Muuqaalada ku xigana warar muhiim ayaa ku soo socda oo aan tabi doonaa. Daawadayaal, inala jooga.